Waxaan rabaa wax yar dadka inaan ka correct gareeyo. Dowladda Soomaaliya dowlad federaala weeye. Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka, laakiin waxaa ogaataan habkay u wada shaqaynayaan dowladda federaalka iyo dowladda ee xubnaha ka ah waa shaqooyinka weli dhiman. Dadka raba inay ka hor dhacaan iyagana waxaan leeyahay, haddaad ka hor dhacdaan idinkii hadhow iniga go'anta cabaadkii. Maxaa la yidhi? Hasha geelo cunto cabaadda, waxa cabaadi doona hadhow waa idinka. Marka marxaladdan aan rabno in dalka Soomaaliyeed oo degaano waaweyn oo kala deeqtoon uu yeesho, oo Boosaaso aan laga guurin, oo Garoowe aan laga guurin, oo Dhuusamareeb aan laga guurin, oo Kismaayo aan laga guurin, oo Hargeysa iyo Burco, oo magaalo kasta adeegii iyo servicekii iyo waxay rabtay ay haysato, oo dadkooda uu ku degan yahay, oo inay isbooqdaan iyo inay shaqooyin u tagaan oo aysan kala duwanaan magaalooyinka ku yaalla degaanka Soomaalida iyo Jabuuti iyo Kenya iyo kuwa Soomaaliya ku yaalla, ay noqdaan degaano wada siman oo qofka muwaadinka hadda meeshuu rabo uu ku noolaan karo, isagoo hadda sida dantiisa ku jirto uu u fiirsanayo. Taas ayaa ulajeedadeennu ay tahay. Habkaas shaqo ee weli dhiman ee weli Soomaalidu ka wada hadal, waxaan rajaynaynaa inta laga hadlaayana inaan waxa annaga shuruucda noo dhigan aan ku shaqayno. Marka laga wada hadlana wixii lagu heshiiyey ayaan ku dhaqmi doonnaa haddii Ilaahayno. Taasaa saldhig ah.